Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaki Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad uga barateen adeeg kasta inaad kala socotaan Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawanaysaan aad bay u xiiso badan yihiin. Qodobka ugu horeeya haddaan idiin soo qabanana waa xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu ammaan ugu qabeeyey xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Saddex xidig oo safka United ka tirsan ayuu wuxuu ku tilmaamay kuwa horumaro ka sameeyey tan iyo intii kooxda kubadda cagta Manchester United uu qabtay tababare Solskjaer. Ninkan ayaa wax badan ka bedelay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar. Waxa uu yimid koox aada u liidata, koox niyajabsan, koox jawigeedu qasan yahay, balse wuxuu ka dhigay mid kamid a kuwa ugu fiican horyaalka wadanka Ingiriiska intii uu yimid. Xitaa marka la eego, waxay hogaan u noqon kartaa tan iyo intii uu yimid. Haddii laga soo bilaabi lahaa horyaalka, meel wanaagsan ayay ka tiigsan lahayd kooxda. Ninkan ayaa tayadiisu si cad u muujiyay. Ferdinand oo 5 sano kasoo garab ciyaaray ninka haatan leeliya kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer ayaa isagu wuxuu la dhacsan yahay shaqada adag uu qabtay tababaraha u dhashay wadanka Norway, waxaana uu ku ammaanay shaqadaasi. Tan iyo markii la bedelay Jose Mourinho, tababare Solskjaer United wuxuu ku hogaamiyey kaalinta afraad. Sidoo kale wuxuu gaarsiiyey sideedamaadka koobka UEFA Champions League, iyadoona meel xiiso badan mareysa arrinka. Tan iyo intii uu Ole yimid, waxa aan oran karaa arintu Rashford iyo weliba Pogba iyo weliba xidiga kale ee Victor Lindelof waxay sameeyeen horumar, ayuu u sheegay shabakada Goal.com. Saddexda xidig ee ugu fiican. Sidoo kale David De Gea waa goolhayaha ugu fiican horyaalka isagu. Man United haatan waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham ay isku dhibcan yihiin oo iyadu goolal kaga hogaaminaysa. Waa hagaaga. Qodobo xiisa badan ayaa sidoo kale barnaamijka qeybka oo aad ku daawanaysaane. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa si weyn uga carootay tallaabada ay qaadayso naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal iyo Barcelona waxaa dhex maray tacaamul iyo weliba xidige isdhaafsi, qaarkoodna amaah ayaa ay ku kala qaataan. Naadiga kubadda cagta Gunners waxay haysataa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana, kaas oo si amaaha lagu soo siiyey. Mushkiladaasi ayaa waxay keentay, mushkiladuna waxay ka bilaabatay ninka caanka ee Denis Suarez ayaa isagu waxa uu ku biiray garoonka Imaaraat. Blaugrana ayuu ka yimid bishii Janaayo, si amaaha ayuu ugu yimid, iyadoona ilaa iyo laga gaaro bisha Juun uu joogi doonaa halkaasi. Goal International ayaa ku waramaysa Barcelona ayaan marna raalli ka ahayn wadciga iyo xaaladda ay ku hayaan Gunners xidigooda Blaugrana ee Denis Suarez. Ninkan ayaa ilaa iyo haatan wax fursada la siinin, islamarkaana aan lagu soo bilaabin shaxda koowaad ee tababare Unai Emery. Ballanqaadkii hore ee Gunners waxay ahayd ninkan joogto inuu usoo ciyaarsiiyo, islamarkaana Blaugrana ayaa waxay haminaysay xidigan inuu fursad dheeraada u helo si uu isagu qiimo wanaagsan ugu gooyo iyo weliba xidigan in bandhigiisa uu ku muujiyo, maadaama Blaugrana uusan fursad ka helaynin. Mas-uuliyiinta Blaugrana ayaa iyagu haatan waxay dareemayaan arin carale, iyadoona runtii maamulka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyagu ay si weyn uga careysan yihiin marka la eego tacaamulka tababare Unai Emery uu ku sameynayo xidiga caanka ee 25 jirka ee Denis Suarez. Nadiga haysata horyaalka wadanka Spain ahna milkiyada midda leh ee Denis Suarez ayaa iyadu waxa ay fursad u weysay, iyadoona markii hore u ballan qaaday in Gunners fursad dheeraad ay siin doonto xidigan, islamarkaana sidaas ay kusoo qaateen. Denis Suarez afar kulan keliya ayuu horyaalka u ciyaaray tan intiiyo kooxdan usoo ciyaaray. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa war cad isagu sheegay, isagoo ku saabsan in shaqo kale uu qabanayo ninkan shaqo la-aanta ah ee tan iyo bishii December markii laga ceeriyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan oo natiijooyinkiisu ay xumaadeen ayaa waxay keentay iscasilaad xilka qaadistiisa. Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa isagoo ninkan leh: "Anigu ilaa iyo haatan wax kooxa ma tababarayo ilaa laga gaaro bisha Juun. Anigu waqti badan ayaan qaadanayaa sidaan u fakaro, islamarkaana dib ugu laabto tababarka xilciyaareedka soo socda. Waxaan go-aansaday inaan wax tababara sameynin ilaa iyo laga gaaro bilowga xilciyaareedka. Waxaan u baahanahay naadi weyn iyo horyaal adag si aan u tababaro." Iyadoo aan su-aal ayuu isweydiiyey isagoo leh: "Miyaan tababarayaa xulka qaranka wadanka Portugal?" Waa inuusan walwalin Fernando Santos, qalbigiisu waa inuu dejiya. Arrintu sidaasi maaha, wax waliba waan sameyn doonaa ilaa iyo inta aan laga gaarin Waayahayga kubadda cagta, ayuu yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Alexandre Lacazette, ayaa guul muhiima ku hogaamiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Gunners Arsenal markii kulan adag ee xalitoole la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ciyaar xiiso badnayd, 2 gool iyo waxba ay iyagu kaga tallaabsadeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxaana goolka koowaad u dhali, waxaana labada gool ay ka kala heleen Lacazette iyo weliba xidiga kale ee Aaron Ramsey. Shabakada BBC Sport uu isagu la hadlaya ninkan ayaa waxauu yidhi: "Ciyaartu waxay ahayd mid adag, habeenku wuxuu ahaa mid aada u weynaa. Tababaruhu wuxuu diradda noo saaray inaanu sabarno, islamarkaana aanu dagaalano, kubaddana aan geyno rigooradooda. Wax waliba waanu sameynay. Ugu dambeyn waxaanu helnay wixii aan doonaynay. Sidaa ayay sameysaa mar waliba Newcastle. Waxaanu jecelnahay islamarkaana aanu ku faraxsannahay wixii aan awoodnay inaan farqi sameyno. Runtii xilciyaareedkan waanu dadaalnay, waxaanu haatan ku guuleysanay inaan gaarno meel looga baahnaa. Jamaahiirtu waan farxad gelinay. Sidoo kale kaalinta saddexaad ayaanu taagannahay. Wax waliba waanu sameyn doonaa sidii booskan aan u difaacan lahayn," ayuu yidhi. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo bandhigooda. Arsenal ayaanu ku jirnay. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay gaartay rikoor muhiima, iyadoona sanado kadib ay gaarayso rikoorkan. Naadigan ayaa waxaysan gaarin ku dhawaad 20 sano rikoor aysan gaarin ayay gaartay kadib markii ay ka tallaabsatay kooxda kubadda cagta Newcastle United Isniintii horyaalka wadankaasi Ingiriiska. 2-0 ay kaga adkaatay kulamada 32aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Shabakada Opta ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu ciyaarta guusha ay gaartay tani ay ka dhigan tahay 10 kulan oo xiriira in garoonkeeda ay ku adkaanayso Premier League hal xilciyaareed, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 1998-dii taasi oo ay sameyso naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Weerarka xidiga caanka ee Lionel Messi ayaa waxauu isagu hogaaminayaa xidigaha ugu mushaar badan. Tababaraha iyo xidiga ugu mushaharka badan ayaa kubadda cagta ayaa lasoo bandhigay. Arrinta layaabka badan aan lahayn waxay noqotay in Lionel Messi liiskaasi uu hogaamiyo. Liiskan waxay yihiin xidigaha ugu mushaharka badan iyo tababarayaasha. Cristiano ayaa kaalinta labaad kasoo galay. Sidoo kale xidiga wadanka Brazil u dhashay Neymar ayaa kaalinta saddexaad isaguna kaga jira. Antoine Griezmann iyo xidiga kale ayaa ka dambeeya. Sidoo kale tababarayaasha waxaa dhanka tababarayaasha ugu horeeya tababare Diego Simeone, kaas oo isagu meel wanaagsan taaga marka la eego mushaaraadka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Lionel Messi oo Barcelona ah, 130 milyan ayuu mushaaraan u qaadanayay. Cristiano Ronaldo Juventus 113 milyan ayuu qaataa isaguna. Neymar ayaa 91.5 isaguna qaata. Antoine Griezmann 44 milyan, 40 milyan Gareth Bale ayaa qaata. Diego Simeone oo tababaraha isagu wuxuu qaataa 41 milyan, waana ninka ugu mushaar badan tababarayaasha. Sidoo kale Jose oo isagu hore Manchester 31 milyan ayuu kaga qaadan jiray. Thierry Henry 25 milyan ayuu ka qaadan jiray, 24 milyan Pep Guardiola ayaa qaata, 23 milyan Ernesto Valverde ayaa sidaasi ku qaata. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City, kuwa daayiradeeda ee 18 jirada ayaa waxay gaareen ciyaarta finalka koobka FA-ga ee da-da yar xidigaha daayirada loo qabto. Sidoo kale waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaar xiiso badan, taas oo si weyn loo wada sugayo. Xidigaha daayirada ayaa sidoo kale Liverpool hore waxay uga gaareen koobkan finalkiisa FA Cupka, iyagoona guul muhiima ka gaaray kooxda kubadda cagta Watford daayiradeeda, sida ciyaar xiiso badan oo Anfield ka dhacday bishii tagtay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester City ayaa iyagu koobkan finalkiisa ku ciyaari doona, iyadoona ciyaar xiiso badan ay iswajihi doona. Sky Blues ayay iyadu kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion 4 gool iyo 2. Semifinalka ayay kaga soo tallaabsatay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa barteeda rasmiga iyadu ku sheegtay in tafaasiil dheeraad ay ka bixin doonto ciyaarta finalka iyo koobka FA Cupka ee xidigaha daayarada ee waqtiga munaasibka marka la gaaro. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu saddex jeer oo finalka ay gaartay waxay ahayd mid Chelsea iyadu ku guul dareysanaysa, iyadoona markii ugu dambeysay ee guul gaartay ahayd sanadkii 2008-dii. Liverpool ayaa ku guuleysatay saddex jeer, iyadoona markii ugu dambeysay ay ahayd 2007-dii. Xidigaha daayarada ayaana koobkan loo qabtaa. Waa mar kale Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City oo iyagu iswajahaya. Qodobkeena ugu dambeeya haddaanu eegno naadiga kala duwan oo City iyo weliba naadiga kale ee Tottenham, Manchester United waxay ku dagaalayaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, Douglas Costa. Laacibkan kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara, horena Bayern usoo ciyaari jiray, ayaa waxaa la filayaa inuu ku biro Tottenham amaba Manchester United marka la gaaro bisha Juun. Ninka caanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa xidigan xilciyaareedkan in wixii laga rabay laga waayay. Waxa uu ciyaaray ku dhawaad 1000 daqiiqo, isaguna ilaa iyo haatan wax ka badan hal gool uusan dhalin. Waxaa la tilmaamayaa xidigan Douglas Costa dhaawacyada badan iyo weliba suluugiisa aan wanaagsaneyn naadigu ay u go-aansadeen inay iibiyaan, islamarkaana ninkan uu isagu raacin in qawaaniinta naadiga u degsan. Laacibka Bayern Munich hore usoo ciyaaray ayaa waxaa la xasuustaa in la ceyriyey isagoo sabab ay u ahayd bishii tagtay isagu in ganaax la duldhiga. Sidoo kale waxauu galay shil, kadibna waxaa uga sii dambeysay inuu isagu xaadiray dhalashadii uu sameysanayay xidiga caanka Neymar oo isaguna la ogaa dhibkii ka dhashay. Tuttosport Italia ayaa waxay ku waramaysaa in Tottenham ay kamid tahay kooxaha sida weyn u raadinaya xidiga Douglas Costa, islamarkaana waxaa sidoo kale kusoo biirtay Manchester City, Manchester United, PSG iyo weliba kooxo kale, kuwaasoo doonaya safkooda inay ku xoojiyaan. Guud ahaan intaa ayaanu ku joojinaa, daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub oo anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Waxaan idin xasuusinaynaa maanta waxaa jirta xalqa xiisa badan iyo weliba xidig aad wada jeceshihiin ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waa barnaamijka xaqiiqooyinka xidigaha. Taariikhda xidig aad si weyn u danaynaysaan ayaanu idiin soo wadnaa oo aad u jeceshihiin. Insha Allah waxaad sugtaanba dhowr saacadood kadib waa idin soo gaari doontaa. Aad baan u mahadsantihi. Mar walba waxaan idin leenahay fadlan subscribe saara, sii share gareeya, fadlan nagu caawiya like-ta si uu muuqaalada. Waxaa jira mashaakil ku aadan soo gaarista muuqaalada oo inta badan YouTube leeda ay ka cabanayaan. Marka inagu nagu caawiya like, oo muuqaal kasta marka uu gaaro ku dhawaad 5000 oo like oo kale, wax badan ayay naga saacidaysaa. Idinkuna wax dhiba idinkuma qaadanayso oo like aad tiraahdid, wax waqtiga kaagama baxayo. Aad baad umahadsantahay daawade mar kale siaad noogu helantihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Salaamun min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuqa casriga oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aad u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha Dunida Ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qeybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka.